Tahay qof dhibsaday sawaxanka iyo qaylada joogtada ah ee magaalada kaaga imaanaya, mase tahay mid doonaya, mid rabo inuu helo goob aad u wanaagsan ee nafsadiisa waqti uu kula qaato ama uu ku dalxiiso? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, kusoo dhawow Nakkaştepe. Maanta waxaan doonaynaa inaan waqti kusoo qaadan ama aan kusoo dalxiisna goob la yiraahdo Nakkaştepe oo ku taala dhinaca Aasiya, xaafadda Üsküdar. Si aan goobtaasi u gaarno, waxaan metrobus ka raacnay Şirinevler. Metrobuska muddo ayuuna waday markuu u gudbay qaybta Aasiya stationka koowaad aan kaga degnay ee buundada 15-ka Julaay, halkaasoo markaan kaga degnayna aan u lugeynay muddo ugu yaraan ilaa 5 daqiiqo ah. Mana aha mid aada u fog markii metrobuska aad ka degtid inaad goobtaasi gaarto. Geedahan idiin muuqda ee ku yaala hareeraha goobtani aniga aan ku lugeynaya haddaba ma aha geedihii caadiga ahay ee magaalada aad ku arki jirteen. Geedahan waa geedo u taagan dadkii ku dhintay afgembigii 2016-ka ka dhacay magaalada Istanbul ama guud ahaan dalka Turkiga. Geedahan geed walba waxaa ku xusan shakhsi magaciisa. Nakkaştepe Park wuxuu ku yaalaa wadnaha ganacsiga ama dhaqaalaha Istanbul, wiilasha indhaha Yurub, magaalada Istanbul. Baarka gaar ahaan wuxuu ku yaalaa qeybta Aasiya ee xaafadda la yiraahdo Üsküdar, waxaana la dhisay 2019-ka, wuxuuna ka kooban yahay baarka ama ku fadhiyaa dhul la eg 50,000 oo mitir square ah. Nakkaştepe Park waa goob u sameysan sida keynta ahaanta, lehna neecaw aad u udgoon iyo view ku raaligelinaya, adigoo arki doono buundada 15-ka July iyo qeybo kala badan oo ka mid ah magaalada Istanbul qeybteeda Yurub iyo weliba biyaha Bosphorus-ka ee Istanbul. Haddii aan ka hadalna qeybaha loogu talagalay picnic in lagu sameeyo, baarka wuxuu leeyahay dhowr qeybood oo kala duwan oo loogu talagalay in picnic lagu sameeyo, aadna waqti kula qaadan kartid faamilkaaga iyo asxaabtaada, hadba ciddii kugu wehelisa dalxiiska aad ku timaada meeshan. Waana meel aada u wanaagsan ee ku wanaagsan maalin jooga, taasoo kuu fududeynaysa inaad kaga nasatid sawaxanka magaalada. Gelidda baarkiga xaqiiqdii waa mid free ah ama bilaash ah. Haddii aad tahay qof gaari wata, qiimuhu waxaa kugu kici doona inaad gaariga baarkiga soo gashatid 5 TL ah. Baarkana wuxuu furan yahay subaxii 8-da ilaa 10-ka habeenimo. Zipline-ka goobtani waxaa loogu adeegsadaa laba arrimood oo aada muhiim u kala ah. Midda koowaad oo ah inaad si wanaagsan uga aragtid view-ga biyaha Bosphorus-ka Istanbul iyo buundada 15-ka July. Midda labaad oo ah zipline-ka inuu kuu fududeynayo inaad gaartid qeybta hoose ee baarka ah. Muddada aad saarnaan doonto ama zipline-kan uu ku wadi doonana waa 20 second. Qiimo ahaan haddii aan ka hadalna zipline-kan waa 100 TL oo keliya haddii aad tahay qof muwaadin Turki ah ama haysta deganaanshada dalka Turkiga. Haddii aadan intaas aadan haysanin, aadna dadka lasoo xusa ka mid ahayn oo aad tahay dalxiise, waxaa kaa bixi doona qiimo gaaraya 250 liira. Meeshaan waxaa ka helay saaxiib aad u wanaagsan. Bisadana imaaday waqtigiisa isla qaadan ana iyadana. Ugu dambeyntiina waxa waa salaan kadib waa kala tagnay. Bisadaha iyo noolaha iyo wax walba nool xushmad iyo jacayl u muuji.